Waayahay, waxaanu wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Somali American TV oo had iyo jeer aad kala socotaan kaftanka siyaasadda. Bal haddaba Cali Xaraare aan weydiiyo. Cali, weyga waxaan u malinayaa informationku waa badan yahay.
Informationkan weegan entertainment baynu badinaynaa.
Dadka u baahan inay mar nastaan.
Dadkii siyaasaddii in yar Ayay madaxa ka gashay moogta.
madaxa ka gashay.
Marka xoogaa baynu ayaynu u yaryaraynaa.
u yare Waa saase.
Laakiinse dee ma siyaasad la'aan karno.
Ha, waymaan xoogaa.
Waa inaan xoogaa aan dhadhasiinaa.
Soomaalida siyaasadda aad bay u jeceshahay.
Ha. Waxaan ka bilaabi doonaa, Yaasiinow, murankii biyaha Soomaaliya ee Kenya ay gelisay.
Waa saase.
Dib baa loo dhigay mar kale. Ilaa iyo bisha June ee sanadka dambe, 8-da June ilaa iyo 14-ka ayay socon doontaa maxkamadaasi sanadka 2020-ka.
Wadadayaasha ka buuxsantay markaas. Haye.
Kenya waxaad moodaa inay ka warwareegayso oo ay hortegi ladahay maxkamaddii. Kenya waa qof dacwad loo haysto oo adoo dacwad u haysta uu maxkamadaada qofka iman laayay.
Banaanka kusii garnaqsadeen. Haye.
Marka waxa weeye qabanqaabo xoog leh oo ay wax ku hantaan bay doonayaan.
Haye haye. Waa saase.
Kenya waa laga dayriyey marka la eegayo garta ka socota ama dacwadda ka socota ICJ, maxkamadda cadaaladda adduunka, in ay gartaa hesho ayay rajo aanay ka qabin.
isku day
Sidaa daraaddeed ayay doonaysaa inay biayi ariiqa Inay warwareejiso.
Waa warwareeg. ay ku warwareejiso. Waa saas.
Marka hadda waxay ku manuursatay qareenadii hore ayaanu bedelay, qareenadan cusub inta aanu ka dhaadhicinayno sida uu yahay arrinku ayaynu doonayna inaanu dib u dhigano muddo sanada. Soomaaliyana waa aqbashay.
Waa saas.
Waayo waxaa la yidhi kaadi badani waa loo gogol badan.
waa loo gogol Badiyaa.
Waa tahay. Kenya waxaa kaloo ay maanka ku haysaa in Farmaajo iyo Khayre ay ka hor dhaqaaqaan
War labaa sana daayan bay Markay dhamaato, markay uu dhamaato.
oo dacwaddaa la qaado Iyaga oo xilligoodii ama teeramkoodii Uu dhammaaday.
Dhammaaday. uu dhamaaday. Mid cusub oo waxba ogina soo galay.
Waa maxay sababta ay u xiisaanayaan taas? Labada nin bay isku taagan yihiin. Marka waxay u arkaan labada nin ee baddan gilgilaya ee dacwadan aadka u buunbuuninaya Waa dowladda nimanka madaxda ka ah.
waa iyaga. Waa saas. Say tahay.
Qolo kale oo aad safgarataan Ayaad heli kartaan.
Bal baa heli doontaa.
Waana Yaasiin, waa loo carab laalaadiyo. Qaar waa hayaanba.
Qaar bay rabaan inay soo saartaan.
Qayb baa hayaanba hadda.
War ilaa anaga.
Marka waxay doonayaan muddadaas sanadka ah in qareenadan ay bedelayaan kasokow ay dhinaca Soomaaliyana ka helaan dad doodooda taabacsan oo yidhaahda dacwaddii ayaanu ka soo saaraynaa maxkamadda, miis ayaan ku dhamaynaa.
Haye haye. Taabacsan. Ayaan ku dhamaynayna. Haye.
Ummaddii Soomaaliyeedna way dhoohan tahay oo isuma arkaan. Ma jirto cid ogol bugcad yar oo dhula inay cid kala siiso.
Waa saas.
Mana jirto cid ka kiraysa bugcad yar oo dhula dal kale oo faraha ka qaada.
Ummad ha.
Waxay leeyihiin shuruudo adag haddaad xitaa bugcad kiranaysid.
Waa saas.
Laakiin Soomaaliya waxaad moodaa iyadaa isku wiirsanaysa. Kenya ma maqasheen dib bay haddana u dhacdee, waar qoladan in la dhaafinayaan u malaynaa bay ku leeyihiin. Qoladan
Diidayaan qoladaas inay hesho wax.
Waxay u haystaanba In cidda lala doodaya aanay Soomaaliya ba ahayn.
koox.
Waxay ku leeyihiin war qoladan Farmaajahan iyo Khayrahan waxaan u malaynaya in meesha laga qaadi doono baddan.
Taas ku faraxsan yihiin iyagu.
Taasay ku faraxsan yihiin.
Waa saas.
Marka ummadeennii waxaa iskaga khaldan hadba madaxda xilligaa joogta, maaha labadan qura Iyo wadanimadii.
Wadanimadii.
Iminka labadan markay tagaan, labada dambe iman doona, ila markasta madaxweyne ra'iisul wasaare jire, waa laga hor imanayaa.
Waa saas.
Haddii bad lagu qabsado, kuwii ku qabsaday bay Soomaalidu u hiilinayaan badankooda. Ya.
Waa saas.
Intaasna badda ayay ka jirtaa.
Waa saas.
Arrimo ku cusub ama ka cusub Jubbaland ayaynu halkan ka sii dayn doonaa.
Cusub. Waa saase.
Waa warbaahintii ugu horreysay ee warkan sii daysa.
Waa saase.
Waxaan marka hore soo qaadan doonaa oo aan hadalkii ka horreysiin doonaa gari lama nin kama wada qosiso.
Garar laba nin kama qos.
Soomaalida badankeeda waxaa ka khaldan, Yaasino, garta cidda aad siisid ayay waxay ku moodayaan Soomaalidu in aad la jirtid. Iminka labada nin hadday gar kuu sheegtaan ku dhahaan kumaa gar daran, haddaad tira adaa ila gar daran, wuxuu odhanayaa ninkii kaleu iga raacay. Odhan maayo khaladkaygii buu arkay ninkii.
War dhibaata walahi.
Marka inagu qofka khaladka aynu aragno Ayaynu qabanaa oo sheegnaa.
Sheegnaa, ha.
Laakiin qofkaa waynu ka soo horjeednaana ma aha. Kii ka soo horjeeda isagana lama jirno.
War ilaahay.
Dadku waa inay sidaa inoo fahmaan ba wanaagsan.
Waa saas.
Waxa war la yidhaahdana, qofka newsmakerka ah lama qarin karo dee.
Lama qarin.
Warku isagaa soo baxaya.
Isagaa iska imanaya badda.
Jubbaland waxaa laga yaabaa warkaanu sheegno in dad badani ay inaga cadhoodaan.
Waa saas.
Laakiin waxaa la yidhi canaankayaab reer ma doojo.
Reer ma dujo.
Canaankayaab reer ma doojo waxa weeye, haddaad mar walba ka warwarto istiraahid reerkaaga arrinka haddaad ku soo qaadid armay xanaaqaan, ka daa.
Ka daa.
Reerkaad baabiinaysa.
Reerku meel ma aadi.
Doorashadii Jubbaland waa lagu celinayaa.
War la hubo dheh.
Yaasiin, adigii baa ka naxsanay.
War waa yaabay. Ma igu cusub tahay.
Adigii baa hadda waxaa ka baqay inaad adigu tiraahid war waxaad ku hadlaysaa maxay?
Wallahi billahi.
Waxaynu akhriyaynaa, saaxiib, waa war. Jubbaland kama soo horjeedno, mana raacsanin, laakiin wixii jira sheegi doonaa.
Waa saas.
Sidee waxu jiraan? Axmed Madoobe waa kii calaamasaarkiisa samaystay. Laba nin oo kale xidigee la yidhahdo, haddii Ilahay ku reeyahay, Seeraar, waa kuwa iyaguna saxarka samaystay. Sida waxu jiraan baan sheegi doonaa.
Waa saase.
Doorashada Axmed Madoobe waxay leeyihiin dowladda iyo cid kaloo aan sheegi doonaa way caddaynay leeyihiin waxaad iska samaysateen doorasho idinka idin gaara, adaa iscaleema saaray, adaa wufuud kale isaga yeedhay, arrinkaas ma waafaqsanin, mana raacsanin wixii halkaa ka soo baxay. Soo dowladdu may odhan? Waaya. James Swan, UN envoyga Soomaaliya, Ergeyga Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya, iyo ninka la yidhahdo Donald Yamamoto.
Saas. Yamamoto.
Oo isna US representative-ka Soomaaliya ninka wakiilka u ah, labaduba waxay la xidhiidheen oo ay la hadleen Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe, haye.
Axmed Madoobe waxay ku yidhahdeen doorashadaa aada isdooratay waxba kama jiraan.
Wax ka jira ma jiro.
Caleemasaarkaasna waxba kama jiraan. Waxaan ku ogeysiinaynaa ama kugu wargelinaynaa, eeg sida hadalkan u dhigayo, in aad ku qanacdo in doorashada dib loogu noqdo.
Waa saase.
Xataa waxaa shaki laga muujiyey inuu isaguna ka mid noqon doono Axmed Madoobe ragga soo sharaxaya. Lama hubo.
Lama hubo.
Waa fahamsan soo ma? Marka waxay caddeeyeen in doorashadii iyaguna aanay taageersanayn.
Taageersaneen, haye.
Oo loo baahan yahay in dib loogu noqdo. Weliba waxaa la hadal hayaa in lagu qabto meelaan Kismaayo ahayn.
Meelaan Kismaayo ahayn. Haye.
Warkaas waa jiraa.
Warkaas waa cad yahay.
Dowladda Soomaaliya labadii nina iyaguna dhinaca kale isdoortay ee Seraar iyo Xidig oo ay markii hore dhiiri geliyeen, dowladdu way ka gaabsatay.
Shib bay ka tiri.
Shilinna uma dirto, telefoon taageerana uma dirto. Isdabara bay tiri.
Dibir calaa nafsak.
Labadaa nina iyana dee hawshoodu halkaasay ku xayran tahay.
Waa saase.
Marka wix iyaguna ay la yimaadaan Ayay iyana noqonaysaa.
ayaynu arkaynaa. Haye haye.
Laakiin Axmed Madoobe warkaasaa loo sheegay.
Axmed Madoobe.
Maxaa imanaysa haddii uu diido masala? Ma imanaya dagaal sida Soomaalida inta badan. Markaad tiraahdo haddii arrinkaa la isku waafiqi waayo, maxaa imanaya?
Isla markiiba dagaal bay soo dhigayaan.
Dee Dagaal bay ku odhanayaan. Axmed wuu dagaalamaya.
Wuu dagaalamaya.
Ama Farmaajo wuu dagaalamaya.
Dagaal ma jiro.
Xabad qash laga siinaya ma jirto. Waxaa la samaynayaa oo bulshada caalamku ay doonaysaa dadka lacagaha dhaqaale ee la siiyo Jubbaland oo dhan in cunaqabateyn laga saaro.
Shib gaajo xumaaye. Haye.
Marka waxay galaafanaysaa oo kale shacabkii reer Jubbaland.
Ha ma laga faraysaa.
Marka Axmed bay talada u taallaa ayaa la leeyahay haddii shacabkiisii uu go'doon ka dhigi doono iyo haddii uu shacabkiisa u danaynayo odhan doono diyaar baanu ahay ciddii la dooranayo, annagu waan ka qaybgelaya.
Diyaar baan unahay.
Jubbaland intaasaa ka jirta.
Waa saase.
Halkaa markaan marayno, waxaan qadar xayeysiisa oo haddii Ilaahay kuu ran yahay ayaanu dadka usoo gudbin doonaa.
Xayeysiin. Dadkana soo gudbina, haye.
Waxaa weeye K Natural Health and Beauty Center meel la yidhaahdo.
Waa ware was qurxun miya?
Waxay ku taallaa Hargeysa.
Haya.
Dawooyinka laga sameeyo midhaha dabiiciga ah.
Dabiiciga.
Dadka sonkorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka buufiska qaba.
Oo natural ah.
Buufiska anaa iskaga daray, laakiin de waa imanaysaa buufisku khiyaayirka iyo waxaas.
Waa imanaysaa.
Waddankeena waa ku badan yahay.
Waa ku badan yahay.
Ha, marka new branch Jigjiga Yar baa marka hore ay ka dhisnayd meeli.
Meel, haye.
New branch, farac cusub ayaa waxaa laga sameeyey waa Hargeysa, kasoo horjeedka hoteelka Maamuus ee dhismaha Ramas Hotel dhismihiisa.
Ayaa laga dhisay. Maamuus.
Area aad tagtid maaha.
Eryada ma teginaan, waa Jigjiga Yar miya?
Waa xaafadeydii Jigjiga Yar, waa xaafadeyda hadda.
Ha, meeshaas waa.
Waayahay, waxaa furatay halkaa gabadh lagu magacaabo Khadra Xaaji Faarax Dawaare.
Khadra Xaaji Faarax Dawaare.
Waa adiga odhan jiray dadka waa soo dirsoocaayo, waan aqaanaaye.
Dawaare waa reer Cergaabas.
Reer Ceergaabo weye, yes. Sheeg marka, Faarax Dawaare maxaa?
Dawaare wuxuu ahaa maalqabeen buu ahaa. Maayarna ima ku noqdo Ceergaaba waa filayaa, haddaan khaldanayn. Sidaas maaha?
Marka nin caana buu ka ahaa.
Nin caanab ka ahaa.
Kolley sidaan anuguba dee dhegta ka maqli jiray, anu reer Ceergaabo maan ahayn.
Ha, laakiin wayna Faarax Dawaare.
Ha, hoteelo iyo ganacsi iyo Ayuu ku lahaa.
Waxbuu lahaa.
Marka odayaashii aadka loo yaqiinay. Marka waa gabadhiisii Khadra Xaaji Faarax Dawaare. Bal horta qadar yar aynu ku soo dhawaano xayeysiiskaas.
K Natural Health and Beauty Center. Naruurada adduunyadu aadmigu ku nool iyo wadnuhu intuu ku neefsado, laxaadkuna ku nuuxsado, waa naxariista eebiyo caafimaad, caafimaad nasteexa yaa waduu. Kol haddaad nuglaato, xanuun kugu nagaado, caabuqa iyo nabarradu naafeeyo unugyada, xididaduna nuugaan, wejiguna nadiiftiyo nuurkiiyo dhalaalkii noocyadaasi, finankii nabaad guursho, midabkoo nusqaangeliya faayaha, waa kii nimcoy hee ilayn niyadda kaa dila Allah. K Natural Health and Beauty, cudurrada nuxuusta macaankaa ku nuugiyo dhiigka raaca neerfaha iyo subaga kuu nuudan, naafadiisa toostale naashifintaad la noqon layd, rabbigeen nasteexiyo nasri lagu dawoobiya ha ka dhiga naruure. K Natural Health and Beauty, nafta nafta maalma yarage naturalka midhaha noocyadooda daraygoo fiitamina lagu nuday, cilmi lagu nageeyo dhanka North America dhakhaatiir ku noolaa nashqadiisa soo dhigay baad u heshee nasiibo kugu nagi Hargeyse. Rabbigeen nasteexiyo nasri lagu dawoobiya ha ka dhiga naruure. K Natural Health and Beauty, nafta nafta maalma yarage. K Natural Health and Beauty Center waa kumbani weyn oo soo saara noocyada ka midka ah dawooyinka herbalka ah ee ka samaysan midhaha dabiiciga ah, islamarkaasina laga ilaaliyo wax kimikala, iyadoo dawooyinka uu soo saaro kumbanigaasi ay ka mid yihiin kuwa loo isticmaalo macaanka, dhiikarka, kolestaroolka amaba subaga, dhabar xanuunka iyo kuwo kale. Waxaa sidoo kale kumbanigaasi K Natural Health and Beauty uu soo saaraa kiriimo baabinaya finanka wejiga, haaraha, dhiigroorka, haraqa iyo madowga fuulo oogada sare jidhka ee ay sababaan ballaadhaha qoraxdu. K Natural Health and Beauty waxaa kaloo waxyaabaha uu soo saaro ka mid ah saliido iyo shaambooyo, islamarkaasina tinta ka ilaalinaya jajabka, siisiibka, agoolka, aflaaqada, oo ay isticmaali karaan rag iyo dumarba. K Natural Health and Beauty, kumbanigan oo asaaskiisu yahay North America, ayaa ashcaartiisa u kala dira wadamo badan oo ku yaala dacallada adduunka, iyadoo haddana xarun cusub uu ka furtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, sekada Safari Hotel dhinaceeda waqooyi, islamarkaasina soo egeysa waddada. Wixii faahfaahinay taasi ka baxsanna kala xidhiidh nambarada telefoonka ee shaashadda kaaga muuqda.
Waa meel aad u qurux badan, marka inay tegi doonaan dadka reer Hargeysa. Daar baa ku yacal caliyo warba.
Halkaasaa lagala xidhiiri doonaa. Waa inaga address ka sheegnay. Marka intaasna waa intaa. Waxaan tegi doonaa Puntland.
Puntland laftigeeda.
Puntland. Horta Puntland intaynaa tegin, waxaan in yar ka taaban doonaa qabanqaabada doorashooyinka 2020-ga.
2020-ga, ha.
Bil kadib ayaa dowladdu doonaysa, ama 2 bilood ugu badnaan, inay soo saarto qorshaheeda habka wax loo dooranayo. Ma nin iyo codba, one man one vote, mise waxay noqon doontaa in xisbiyo ay wax doortaan, mise in odayaashii berigii hore ergooyinka dooran jiray inay doortaan?
Maba dhici. Ay Doortaan, ha.
Intaas xilligaas ayay soo saari doontaa. Laakiin inta cusub waxa weeye hadda hindise iyo qorshe ballaaran oo la doonayo gobolada lagu magacaabo Sool iyo Sanaag
Sool iyo Sanaag.
in ay doorashada si baaxad leh uga qayb galaan, si weyn.
Sool iyo Sanaag.
Sool iyo Sanaag, iyagoon ku xidhnayn Somaliland iyo Puntland.
Haye, intaba ka madax bannaan.
Ka madax bannaan ayaa la doonaya, weliba ergey gaadhaysa ilaa 7000 in doorashadaas ay soo sallaxaan cidda xildhibaanada noqonaysa.
Ajaayib. War ilaa inagaa wax aragnay. Haye.
Warkaas waxaa laga yaabaa inaanu meel kale ka bixin. Sidaan kuu sheegin, inagu war uma sheeginaaye, cidna uma xaglinayo.
Xaggan dhinac ma jiro.
Laakiin war jira oo saxa weeye.
Weeyaan, haye.
Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay tuhmaan Cali Khaliif Galaydh oo tegay Muqdisho in uu qabanqaabada Sool iyo Sanaag oo loo sameeyo gobol gooniya ama ergey laga soo qaado xilliga doorashooyinka 2020-ga inuu tegay Muqdisho.
Madhamaa.
Tuhunkaasuu imanaya, laakiin waxaanu sheegnaa Cali Khaliif Galaydh inaanu arrinkaa Muqdisho u joogin ee uu joogo arrin business oo isaga gooni u ah.
Gooni u ah, Khaas.
Private. Arrin private ah ayuu Muqdisho u joogaa.
Waa sax.
Arrinkan kuma jiro. Laakiin qabanqaabadaasi meel fiican Ayay maraysaa.
bay maraysaa. Waa saas.
Durba waxaynu aragnaa magaalada Dhahar la yidhaahdo oo xafiis dowladda federaalku ay ka fureen iminka xafiiska xidhiirka dadweynaha Iyo federaalka.
iyo federaalka.
Durba waxaa ka qaylisay Puntland oo maanta tidhi Waa nala dul maray.
Waa nala dul maray.
Marka labada maamulba waxaa la doonaya in la dul maro oo laga kalluumaysto labadaa gobol.
Waa saas.
Waxaanay ku xidhan tahay labadaa gobol siday iyagu u noqdaan dad ay ka go'an tahay in ay ka qayb galaan howlaha federaalka iyo inaanay raalli ka ahayn.
Federaalka, Waa saas.
Haddii fursadaasi dhaafto, waxay noqon doontaa fursad aan soo noqonayn, la odhan doono hadhow inay qoomamayaan oo la yidhaahdo idinkaa diiday inaad gobol gooniya noqotaan.
yeelataan Waa saas.
Halkaasna intaasaa ka jirta. Waxaanu sii mari doonaa bari. Bari markaynu tagno, waxaa ka jira isafgaranwaa dadka la yidhaha reer bariga Iyo madaxweyne Deni.
Haye, iyo madaxweyne.
Hadda inagu maynaan odhan qabaa'il baa iska soo horjeeda. Reer barigu maaha qabiil.
Ha, waa dad shacab isu tegey.
waa dad Isu tegay oo gobolada bari matala.
Haye haye.
Waa ganacsatada, odayaasha ganacsatada ah. Waxa weeye raggaasi waxa ay ka biyo diideen Deni oo hadda ka hortegay magaalada Boosaaso oo ay soo gaadhay war odhanaya waxaa shirkada laga kareeyey airportka iyo dekeda oo hore looga kareeyey in odayaashu ay madaxweynaha weydiiyaan.
Odayaashu, Haye, waa saas.
Idinma qaabilaya buu ku yidhi.
Ma dhici karto. Hey, imanina.
Weliba erey aflagaada ah ama deelqaafaba u raaciyo ah, oday bari ma jiro, reer bariga oday wada dhalay, waxbaba isma tiidinba.
Adeerkale waa kala gedisantihiin.
Arrinkaasna aad bay uga xanaaqeen.
Waa saase.
Dabeetna wuxuu yidhi shirna ma qabsan kartaan.
Buu ugu daray.
Wuu ugu daray.
Waa dagaalay. Haye.
Dabeetna dagaalkii buu ku dhafo, Jubbaland buu ku tegey. Waayahay. Nimankii odayaasha dabeetna markii intaas dhacday bay shireen.
Haye, shir shareer bay qabsadeen.
Go'aanay soo saareen. Go'aanadii ay soo saareen inay ka tashadaan Deni ayaa halku dhig u ah.
Waa saase.
Deni baa iminka tegey markaa meeshii oo kacsan oo cirkaa maraysa.
Waa saase.
Marka waxaa jirta xariifnimo Soomaalida siyaasiyiintooda ay isticmaalaan, madaxdooduna ay isticmaalaan.
Waa saas.
Marka dad kaasoo horjeedaan, qayb ka mid ah ayaad lacag u diraysaa, dabeetna waxaad leedahay durbaan ii tuma, waxaad tirahdaan annaga oo reer bari ah ayaan waanu ku taageersannahay.
kale. Magaciisa.
Wixii horena waxba kama jirin.
Oo saas.
Xafladda la sameeyey wuxuu kula hadlay dad dhalinyaro ah iyo odayaal dhowr ah oo uu lacag hore ugu diray ama dowladdu ay lacag ugu dirtay oo ah tii guuladaynta.
Waa saas. Haye haye.
Laakiin arrinkani dee dawo uma noqon karayo ummadii ballaadhnayd ee cabanaysay inaad afar oday intaad lacag siisid aad uga yeedhi.
Aad tiraahdo waa kaasa. Waa dhibaato.
Waxaynu la soconay Soomaaliya, marka suldaanka ama garaadka ama ugaaska uu kaa hor yimaado oo aad madaxweyne tahay, mid adiga ku jecel oo kuu guuladaya ayaad leedahay waa ugaaskii dhammaa Waa wax caadi oo la yaqaano oo dabiiciya oo madaxdu ay samayso.
Waa ugaaskii dhammaa reerka, Shaqa, Waa saas.
Waxaa looga baahan yahay Deni in uu maro dariiqa toosan oo ah Marka cillad caafimaad ay kugu dhacdo, masalan caloosha ay ku xanuunto, dhakhtarka inaad u sheegtid baa wanaagsan oo tiraahid arrinkaasaa igu soo kordhee, maxaa talaa?
Oo saxa. War waxaas maxaa samaysan?
Laakiin haddaa istira ignore gare waa beene. Waxaad cusbitaalka tegi doontaa adigoo xanuunkii intii ka badan yahay.
adigoo Oo dhimasho ah. Haye, waxaa laga qaban karay.
Marka real elite-ka, dadka odayaasha waxgaradka dhabta ah inuu hor fadhiisto ayaa wanaagsan Oo qanciyo.
oo la hadlo oo qanciyo weeyaan. Waa saas.
Waxaan qabnaa oo kale annagu in mar walba nabad iyo wanaag laysu soo hor fadhiisto. Annagu ma lihin reer bari dagaalama ama Denioo la dagaalan in war caynkaas ayaan halkan ka gudbinayno. Laakiin warkaynu halkan ka gudbina waxa weeye, hor fadhiiso odayaasha aad leedahay. Puntland dowlad bay leedahay, odayaal kama taliso. Soomaaliya meel dowlad leba ma jirto, odaygaasunbaa ka taliya.
Odaygaas waa saas.
Ayaa ka taliya.
Odaygaas baa kugu baalkay.
Waayahay. Waxaynu mar kale Puntland inta aynaan ka bixin aynu xasuusin doonaa. Eeg, odayaashan dhibaatada haysta bariga waxa weeye, doorashooyinkooda waxaa lagu qabtaa Garowe.
Innaa lillahi. Haye.
Hudheelada oo dhan Garowe camirmaysa dee.
Ha, Garowe, ha.
Bariiska, cuntada la cunayo, kubadda la ciyaarayo Garowe ka dhacaysa.
Garowe ka dhacdaa.
Miyaad weligaa maqashay Boosaaso ka dhacda?
May.
Waaye, lacagtana waxaa laga soo qaadaya Boosaaso.
Lacagtun bay ka mas-uul tahay.
Odayga jooga Boosaaso marka uu doonayo inuu howlaha ka qayb galo dabaaldega, intuu raggiisa soo kaxaysto ayay hudheel Garowe degayaan.
Halkaas iska socontaynayaan.
Halkaas ka socontaynaya.
Ruuxa waa dhibaato.
Marka waxa weeye waa in wax loo ogolaadaa mar haddii ay tahay meeshani saldhiggii ganacsiga.
Ganacsiga.
Dadkan bariga la leeyahayna waa majority-ga dadka ugu badan ee reer Puntland, Waana dadka ugu dhaqaalaha badan leh.
Reer Puntland. Oo cashuurta laga gooyo.
Oo canshuurta laga goynaya.
Waa saas.
Marka xaqooda de waa in la siiyo oo la hor fadhiisto.
Fadhiisto, Waa saas.
Wanaaggaas sidaa ku jira. Intaa taama kaga hadhnaa, waxaan maamulka ama maamul goboleedka Puntland aan doonaya inaan weydiino Inagoo ummadda ka wakiila, aaway saddexdii nin ee aad ku xukunteen dil kadib markii ay gabadh inta ay kufsadeen ay gowraceen? Dilkii Caasha, haddii ciddii kale ee ka aamusaysaa waa iyada, laakiin inagu Ma hayno.
Ilaa hadda nimankii lama soo gutaan. Ma hayno.
Marka maamulka Puntland iyay u qaadanin in arrinkaasi laga seexday ama la ilaaway. Mar kalean xasuusinaynaa in cadaaladii ay soo celiyaan oo xukunkii ay qaadeen ay fuliyaan.
Ay fuliyaan.
Haddii kale waxay noqonaysaa riwaayadihii Soomaalida ee iska daba wareega.
Waa noo matelaya dadka.
Intaana
Waa madaysa adduunya dadkuna waa matelaya. Haye.
Intaana Intaasanu kaga bixi doonaa.
Waan kaga tegaynaa. Waa saase.
Nin la yidhaha Xaynosh Sanqoole.
Xayniis Sanqoole.
Ma taqaani?
Xayniis Sanqoole waa garanaya, waa goboladii hore Soomaaliya. Waayo waayo. Anoo yar baa daawan jiray.
Ya.
Anoo yar.
Desbu waa yaree, kaama yaree.
Walle.
Yasino, bal ninkaa dib ugu noqo. Xaynosh Sanqoole waxa weeye nin had iyo jeer dhinaca sanqada ka hadli jiray marka uu wax jilayo oo dad badani ay riwaayadihiisa ay Daawan jireen.
daawan jireen. Filmaanta
Waddanka Uganda, magaalada Kampala ayuu joogaa. Ninkii niyo mar qura ayuu aamusay sanado badan. Hadduu dib u soo noolaaday.
Haye, xal kasta ka yito.
Wuxuu furtay YouTube. Dabeetna wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan furtay YouTube la yidhaahdo Jilaaga Soomaaliyeed.
Jilaaga
Siday u qoranto halkaan ugu soo qori doonaa. Laakiin bal inta aynaan wixii uu matali jiray soo bandhigin, ayaanu isaga laftiisii eegi doonaa Xaynoosh.
Waa saase.
Haddii aynu ku helno telefoonka.
Waa saase. Waa dhacayaa. Waa dhacayaa soo maa.
Waxaad ku jirtaa barnaamijkii kaftanka siyaasadda si toosa.
Waan gartay.
Agteeda waxaa fadhiya Yaasiin Ducaale. Horta ma daawataa barnaamijkaas?
Waxaad baan waan daawadaa Yaasiin, waan aqaanaa.
Aad baan kuu salaamay Xaynoosh, si fiican baan kuu garanayaa. Filmaantaada aad baan u daawanay.
Aad iyo aad baan kaaga
Waaya Xaynoosh, Laba kelmadood baan ku si laba kelmadood baan ku siinaya adigoo dadweynaha Soomaaliyeed la hadlaya.
Waa gartay.
Fariintaadii maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa waad salaamantihiin dadweynihiina Soomaaliyeed adduunka meel kastood ka joogtaan. Waan idin salaamayaa. Waan ku soo noqday shaqadaydii, riwaayadahaygii, jiristaydii, soo bandhigidii dadka wacyigelin inaan u badin doono, inaan mudda wacyigeliye aan rabaa. Waan soo noqday, dee waan idinku soo laabtay, ay soo dhaweeyeen, waxna iga akranina. Intaasaan idin oran lahaa, waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay Xaynoosh.
Waa ku salaamaynaa.
Warnamaadi wey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin Saciid iyo Cali Xaraare. Nabadeey, igu salaama kaftanka siyaasadda American Somali American TV.
Thank you. Waa hagaag, waaya, mahadsanid, waaya.
Caliyow, Sanqoole qofaan garanin malan malin.
Qofaan garan soma.
Ya.
Si May, waadigii masaqalada waa kan caadi nala hadlaya.
laakiin ma saqalaa. Haye, anigu waa saqala ayaan malin jiray waagii hore.
Waadigii ku marmarsooday. Haddii Ilaahay ku run yahay, waan yaraa bergu matali jiray rawaadda.
Waa runta Cali, anoo yar.
In yaraan ku daawadsiiyo clipkan oo imika uu matelay isagoo jooga Kampala.
Marka kubad buu ciyaarayaa.
Cali waa sii yaraanayaa wey.
Waaye.
Xaynosh waa salaamay dhahay.
Xaynosh ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay. Yaasiinow, Jilaaga Soomaaliyeed YouTube-ka la yidhaahdo ayuu furtay. Jilaaga Soomaaliyeed in dadku ay subscribe u saaraan, in ay dhegeystaan oo daawadaan walaalkood Xaynoosh oo intaa lagu garab galo, in lala dhiso channelkaas.
Ha, waa saas.
Sida ay u qorantana innagaa dadka u sheegi doona. Jilaaga Soomaaliyeed oo shaqaladu aanay dhaadheereen.
Waa Jilaaga oo isku xiga.
Soomaaliyeed.
Space Soomaaliyeed.
Space Soomaaliyeed.
Waa Jilaaga.
Marka waa kaa channelkiisa, Jilaaga Soomaaliyeed.
Jilaaga Soomaaliyeed baa la yidhahdaa.
Marka de waa kii ii subscribe.
Waa Soomaali ku qorayo, waa Jilaaga iyo Soomaaliyeed.
Halkan ugu qori doonaa. Screen-kan ugu qornaa, mushkil Marka anaa ugu bilaabaya.
Screen-kan ka daawan doontaan.
Anaa subscribe. Horta mas-uulka saaray mise farta?
Farta saa ugu mud.
Fartan ku mudaa. Waa anigaa ku muday.
Adna waa saaraya.
Eegada beelkiina waa anigaa taabtay.
Waa cadow kugu soo dhacaya markaa.
Warsimaad. Eeg balkii, beelkiina waa kaa, saaxiib.
Waa saas, anna haddaan saaraya, Cali.
Adna intaan raaci. Dadka kale ina daawanaya, saaxiibadeennana, waxaan leenahay kala bakhaylina saaxiibkiin Jilaagii Soomaaliyeed oo ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bootaan oo Xaynoosh loo yaqaano.
Wakaana saaray.
Waa kaa, adna waa saartay. Waayahay.
Waa saaray.
Waayahay.
Beltigana wakaas, anna saas igu soo dhacaya.
Waa hagaag, thank you. Halkaasaynu kala xidhiiri doonaa wixii barnaamijyaha uu inoo soo gudbin doono.
Wixii barnaamijyaha, Halkaasaan
Innaguna haddana kaftanka siyaasadda waynu la shaqayn doonaa.
Waana taageersan.
Channelkiisa.
Waa saas.
Aad baan usoo dhaweyn doonaa dadka, wacyigelin iyo wanaag fara badan Ayuu usoo gudbin doonaa.
ayuu hayaa. Waa saas.
Xaynooshna intaa aynu kaga baxno.
Xaynoosh. Waa saas.
Arrin kale oo muhiima ayaa soo socda. Arrinkaas waxa weeye, dadku dee siyaasadda laguma jiree, ummadda Soomaaliya haddaynu nahay ee qurbaha joogta, waxaynu matalaynaa magacii, sharafkii iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed.
Siyaasadda laguma jiree. Ummadda Soomaaliyeed. Waa saase.
Dadka aynu la joogno oo ah dadkii ugu sarreeyey, Ilaah baa sarreeye, caalamkan aynu ku noolahay ama ugu ilbaxsanaa ama ugu horumarsanaa ayaa waxaanu doonaynaa inaynu la jaan qaadno oo inaguna akhlaaqdeena wanaagsan iyo wanaaggeena tusno.
Waa saase. Waa saase.
Wixii wanaagana aynu kaga dayano.
Wanaaga, ha wixii wanaaga way mina bak.
Aynu kaga dayano.
Waa saase.
Waxaynu la nimi oo qodobkan ku saabsan yahay, qodob aynu marba eegi doono kaftanka siyaasadda, magaalo joog xumo.
Magaalo joog xumo waa qodobka loo baahan yahay. Haye.
Loo baahan yahay.
Haye.
Number one, waxaynu eegi doonaa qodobada ay dadkan aynu la joognaa ee Maraykankii ay nagu eedeeyaan. Waxaa la yidhahaa fulay xantii ma moogana.
Ma moogana,
Xantaad haddii aan ogeyn, doqon baad. Xanteenna markaanu dhegeysanay, waxaa laynoo sheegay inaynu hadalkeennu uu qaylo dheer yahay, codkeennu uu sarreeyo.
Samcadiina kora.
Waxaa dadku ay ka cabanayaan, dadka qaarkii ma wada ahae, marka ay telefoonka ku hadlayaan
Imaan lama qalin buu malay sare u qaadaan.
Qaylada ka baxaysa.
Waryaahe.
Mararka qaarkood dadku bas bay saaran yihiin ama tareen baa la saaran yahay ama meel public oo dad badan isugu yimaadeen ayuu ka dhex qaylinaya qofkaas.
Kuwaayadaa la saaray. Dadkan shaqa ka yimaada ma qaadan karaa maskaxdooda.
Anigu in badan ayaan arkay dadkaas Soomaalida ah oo weliba haddii aad isku daydid inaad nasteexo wax ugu sheegtid, inuu kula dagaalamay.
Waa saase. Ceeb buu qabaan bay
Waxaa dhacday one day, Yaasino, mar aan deganaan jiray South Minneapolis, area Franklin iyo 14, ayaan goor subaxa oo 7dii subaxnimo meelahaas anigoo hurda waxaan maqlay qaylo nin Soomaaliyeed oo telefoon ku hadlaya oo daaqadayda garabkeeda maraya. Ninkaasi xaaskiisii oo Afrika joogta ayuu laba dalqood ku furay.
Furinka markhaati baad ka hayde.
Dee markhaati waa marka dhegtaan ka maqlaya. Markaasaa intaan yaabay ayaan hurdadii ka soo booday, daaqadii baan furay. Daaqadda horteedii ayuu maraya. Aad buu u xanaaqsan yahay. Waa nin weyn oo odaya. Marka mallkan 24 ka Soomaalida tagto ayuu gurigayga berigaa u dhowaa. Mallku ku socdaa ninkaas. Hadhow baan soo kacay oo dabeetana mallkii ayaan kafee u doontay ama shaah u doontay aan idhahday. Shaahi markaan soo qaatay ayaan ninkii arkay Meel banaanka ah.
Haye, maxaad gabadha furtay?
Markaasaan ku yidhi, "Adeer, ii warno, waa la fiican yahay. Xaaskaaga markaad furtay, anigu saaka markhaati baan ka ahaa."
Ragga markhaatiga ahaa baan.
Isaguna waxaa laga yaabaa inaan qof uu sheegin weli. "How do you know?" buu yidhi. "Sidaad ku ogaatay?" Waxaan ku dhegayso, badoonnimada ku haysaa waxa weeye iyo meelka dhaca, nin weyna waa tahay, wixii sirta ahaa ee u baahnaa in la asturo ayaad bannaan cidla ah adigoo haysta dalka inaan Soomaaliba joogin Buildingkii aad hortiisa maraysay ee aad ka qaylinaysay, xaaska furaysana, kulligood Soomaali baa deganoo way ku wada maqli maayo.
Ku sii daysay. Warkaaga waa hayaa.
Warkaaga waa hayaa. Marka akhlaaq ma aha in xaaskaaga jid aad ku furtid. Kow.
Number one.
In adigoo qaylinaya inaad haddana furtid. Marka adigii matalayay odayaashii Soomaaliyeed ee dhaqankii wanaagsanaa doonay haysta, haddaad sidan tahay, maxaad umanaysaa?
Ilaahay ku naxariisto.
Kaas waa kaa. Qaylada telefoonka aynu kor u hadlayno waa badownimo.
Waa badunu.
Waana wax la baran karo oo qofku iska dayn karo oo sida dadkan kale.
Xalay hore ma malaynaya Soomaalidu ma qofku aanu maqlaynba ilaa kor u qaado.
Maya, labada qof. Horta dadka Soomaalidu majoritygoodu way dhega culus yihiin.
Way kor ugu qadaa.
Ma dhegala ah, way dhega culus yihiin. Waxaa ku cadaynaysaa laba qof markay wada hadlayaan, kan sheekaynaya uu qaylinaya.
Qaylo.
Marka de eeg, ama isagaa dhega culus ama kanuu la hadlaya dhega culus.
Culus, labada mid wey. Waa saas.
Ilan qofku markuu kula joogo, hadduu hoos kula hadlo, waad maqli kartaa. Taas waa taa. In laga waantoobo ayaynu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa.
U faraynaa.
Beriga hore waxaa la odhan jiray murtida Soomaalida, haddii meel afar dumar ay isugu yimaadaan oo sheekaysanayaan, saddexna way sheekaynayaan, midna way dhegeysanaysaa. Mahmaadaas ama murtidaasi iminka way isbedeshay oo afar nin haddaa u timaadid, saddex baa sheekaynaysa, midna way dhegeysanaya.
Qaylo.
Raggaaba imika
Kasii daranba.
Waxaa ka mid ah dhibaatadan haysata hoonka baabuurta oo dadka weliba soo golowga Maraykanka, haddii hoon lagu garaaco, khalad samee ama ha samaynin, xilli fiican ha noqoto ama xilli dambe ha noqoto, haddaad dib u jileecdid qofka hoonka kugu garaacay, Ilaahay amarkiisa Soomaali buu noqonaya.
Dhiid. Waa Soomaali laftiisa.
Ama waa gabadh Soomaaliyeed ama waa nin Soomaaliyeed.
Bishan baan lahayn.
Hoonkaa dad badan baa lagu dilay. Waxaa lagu dilay hoonka iyo arrin kaloo sheegi doono sanadkan 280 qof oo Maraykana ayaa lagu dilay.
Bay maraysaa dhimashadu.
Dad Soomaaliyeed baa ku jiray, dad Soomaaliyeed baa ku jiray. Iyadoo kusoo noqon doonaa gabadh Soomaaliyeed waxaa lagu dilay. Dad badan oo Soomaaliyeed jug baa la gaarsiiyey. Hoonka inaad iska garaacid baabuurku Waa khalad.
Waa khalad. Haddaan khatar kugu sugnayn.
Haddii aanad khatar ku sugnayn.
Waa emergency baa loogu talagalay.
Intaad ka maarmi kartid Ka maaran.
Ka maaran.
Intaad dul qaadan kartid khalad haddii xitaa lagugu sameeyey.
Dul qaado.
Lagu sameeyey. Marka ma aha reer magaalnimo iyaduna. Parkinka sida Soomaalidu ay u galaan baabuurta iyana waa Badoonimaa ka muuqata.
Meesha baabuurta la dhigay.
Badoonimadaas maxay tahay? Meheradaha Soomaalida oo dhan haddaad tagtid, adoon lagu sheegin inay meherad Soomaalida meeshan tahay, Ayaad garanaysaa.
Waad garanaysaa.
Maxaad garanaysaa? Sida baabuurta u taallo.
Qabdarada. Nin baa laba meel, laba parking isku qabsanaya.
Laba parking buu isku qabsanaya. Haddii aad meel parkina dhigatidna, qof baa intuu ku daba dhigo ayuu meel kale ka soo adeeganaya.
Adna maanta o dhan baad sugaysaa.
Saacad weynaad sugtid.
Yaa kugu jarayaa.
War sida dadku ay u parking garaysanayaan gaaladani ee ay laymanka u jeexdeen ha loo dhigto.
Tigid bay ka dhigteen.
Haddii meeshan ay kaa buuxsantay, iska daa laysinimada oo aad is leedahay meel dheer baad ka soo lugeynaysaa. Awalba waa adigii isaga lugeyn jiray futa biciid meel dheer Soomaaliya markaad joogto.
Waana caafimaad dee lugtu.
Waana caafimaad. Gaarigaaga meel safe geyso.
Dhigo.
Waxaa jirta mallka 24 ee Soomaalida suuqa ay ka adeegtaan, laba jid oo saa isu barbar mara. Jidkan waa la ogol yahay iyadoo mitir lacag lagu shubo in la dhigto. Kan kale dad gooni oo permit sita
Sticker baa ugu yaala.
Sticker baa ugu yaala. Dadka kale ee dhigta oo dhan waa la ganaaxayaa.
Waa laga
Okay, Sabti Axadna waa markay ugu daran tahay. Laynkaana way wada dhigtaan dadku Soomaalidu. Dabeetna tigidhaa loo saaraa.
Tigidhaa loo wada.
Way yimaadaan, lacagtaasay iska bixiyaan. Berito kii la ganaaxay shalay halkii buu dhiganaya. Marka askartii booliskii ayaa iminka u aragta suuq Soomaalida.
Ay leedahay.
Dad digtoonba maaha dee, waa dad careless ah oo aroor kasta tigidhada qaadanaysa.
Oo dhadhaab lagu siiyey.
Waad qaadatay laftaada. Taasna waa taa. Ummadda Soomaalida waxaa badownimadeena ka mid a, ilaan Soomaali baynu inaguba, xogta sirta sida dadka loo hayo Ma yaqaanaan.
Ma yaqaaninba.
Laba arrimood baynu soo qaadan doonaa. Sirta dumarka iyo ragga waxaa ka hadli mayno. Laba arrimood. Qofka caafimaadkiisa sirta ku saabsan, haddaad nurse tahay ama Dhakhtar tahay, waxaa la doonayaa sida dowladda Maraykanku ay ku dhaqanto inaad ilaalisid.
dhakhtar tahay. Waa violation wey, waa khalad ma sii diisid.
Lama doonayo Maraykanku in, Yaasiinow, ay soo bandhigaan adigu inaad caanaha allergy ku tahay. Maceeba in caanaha aanad cabbi karin oo aad wax kala cabtid oo caano kale lagu sameeyo, in qof kale loo sheego lama doonayo.
May.
Dhakhtarkaagu, qofka Soomaaliga dhakhtarka ah ma wadaa hadda kulligood, ama nurse-ta ah, ama haddii Ilaahay kuu royahay arrimaha caafimaadka bartay ee dadka Soomaaliya la xidhiidhaan, wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu ku leeyahay hebel hebel Shuban baa ku dhacay baryahan, maalin dhow baan dawo u qorayoo de waana afkeenu soo ammaan.
Ama dhakhtarka Ismayna arag.
Ha, bal ninkaasoo xanuun ka weyn haya.
Muxuu sheegi lahaa?
Muxuu sheegi lahaa?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa ka shafay.
Dadka xanuunka AIDS-ka qaba ee ajnabiga ah, dowladdu daweyn bay delivery loo geeyaa.
Lamana oga.
Ka u geynayaa ma oga dawadani inay tahay Cudurka AIDS-ka.
inay tahay cudurkaas.
Meel loogu talagalay buu ku ridaa. Haddii la yidhaahdo dawooyinkaad qaadid imise AIDS qaba, imise kansar qaba, ma garan karo.
Ma garan.
Looma sheegayo.
Ha, warka waa hayo.
In la hayo sirta caafimaad ee qofku iyana waa nidaamkay ka mid tahay.
Waa saas.
Sirta waxaa ka mid ah innaga dhibaatooyinkana haysta xawaaladaha Soomaalida qaarkood ayaa waxaa loo baahan yahay ninka xawaaladu isaguna waa nin sir umadeed haya.
Xawaaladaha.
Qof xawaalad haya ayaa sometimes wuxuu samaynaya ii warrano nabadoo mid baa idin dhaafaya, idin salaamaya. Markaasuu odhanaya kaa maaragtay gabadh Kismaayo joogta ayuu ku waasho lacag u diraa.
Ya, oo iska diraya un.
Warka ninkaas kuu sheegay imise qof buu u sheegay oo kale.
Hadday fashay, Boqolaal.
Marka ninka xawaalada jooga isaguna waa inuu noqdaa nin aamin ah. Ma aha lacagta inuu aaminnimo ku yahay, sirta dadka uu helayo iyo itaalka dadka.
Ha, waa inuu aamin ku yahay.
Mid baa 50 ka diraya, mid baa 500 ka diraya. Inuu kala sheego maaha.
Maaha.
Taasina waa taa. Sida safka loo galo marka shaha la qaadanayo, Soomaalidu ma xamili karto.
Ha, saf ma xamili karto.
Ma xamili karto. Orderka isagoo xagga dambe haddii hodheel tahay, xagga dambe uu ka qaylay, wuxuu leeyahay laba suqaar iyo mid bariisa. Markaasaa leeyahay dad badan baa ka horeeya. Anugu idinkeed lama hadline, ninka meesha joogaan la hadlay.
Isna waa garanaya, usoo daguraya.
Isna waa ha.
Garan maayo hor sug.
Waxyaabaha dhaqan xumada nagu soo badownimada waxaa ka mid ah sidaan u soconno.
Qaabka.
Sidaan u soconno waxa weeye jidka marka la marayo, maadaama dadku ay badan yihiin, gaaladu street Markay streetka marayaan, line straight ah bay maraan.
Wasdaba socotaa.
Hadday laba qof iskula socdaan, isma barbar maraan.
Wasdaba socdaa.
Way isdaba socdaan. Imika New York, Yaasiino, markaad ka tallaabaysid meesha dadka loogu talagalay baabuurta, mararka qaarkood dadkaas waxay gaarayaan 1000 qof.
Ha, isdaba yaacaysa.
1000 people ayaa ka gudbaya jidkan oo dhinaca kale u gudbaya.
Oo saase.
Waxaa laga yaabaa magaalooyinka kale inay yihiin dadka gudbaya xilliga 10 qof ama 20 qof. New York waxa weeyaan waa meel zaxmadeed. Okay, saaxiibkaa markaa ma kari kartid inuu ku barbar socdo oo sheekaystaan, waa inuu ku daba socdaa, dabeetana sii jeed u sheekaysataan adoo ixtiraamaya dadka.
Oo saase.
Innaga Soomaalidu iyagoon meel ku degdegsanayn ayaa jidkii oo dhuuban oo yar oo lagu talagalay dadku inay maraan ayaa laba isku barbar socdaan ama saddex haddaanayba gacmaha isqabsan.
Sada isu socdaan.
Marka qofkii kale daba socday oo shaqo ku socda ayay dhibaysaa.
Waa ku adkaanaysa.
Socodka waxaa ka mid ah bakooradda.
Bakooradda.
Weligaa ma aragtay?
Saa loogu tukubayo.
Saa lagu tukubayo. Dadka caafimaad ahaan baa loo siiyaa dadka waaweyn. Innagu soo xaragan baa ahayn. Halkan waa caafimaad. Waxay tiirinaysaa ama ku taagsanaya oo ay caawinaysaa ninka da'da ee lug laga hayo, jilibkaa laga hayo, misigta laga hayo, ayaa la yidhi ku soco, dhakhtar baa soo qoray.
Caawiso.
Ama run ha sheega ninkaas ama been ha sheego. Nin waxaa ka hor imanaya ninkiioo sidii berigii aroos la gelbinayo ayuu ushugu xaragoonaya.
Saas maanta leeyahay.
Ama saasuu leeyahaba.
Waa khatar.
Aniga waxaa iga hor yimi oday intuu malaha yar daalay ushiibu halkaas u dhay.
Innaa lillahi.
Sidii geeljiraha geel ka halaabay oo kale ayuu ugu socdaa.
Ayuu daba
Dadka noocaa ugu socdaa dembi bay ku jiraan. Dembigaas waxa weeye dhakhtarkii u qoray ee yidhi ninkan ma socon karayo ul la'aan, haddiiba uu ka hor yimaado, wuxuu arkayaa ninkii oo isku filan.
Ha, waa dhibaato.
Marka wuxuu leeyahay si sharci darro ah ayuu ushaa u qaatay.
Waa saas.
Iyana waxaynu sheegaynaa dadka dhakhtarku uu qoray bakooradda in hadday run sheegaan, hadday been sheegaan, labadaba sidii loogu talagalay inay ku socdaan.
ay u wadaan Waa saas.
Buuqa iyo ururka aynu soo ururno, 10 qofood bannaan taagan, 20 qofood, Soomaali baa Soomaali baa laga helaa.
Bannaan taagan. Isku dagaalaya
Booliisku waxay moodaan Ha, waxaa hadda ka hor soo martay guri parking anoo ka baxaya ayaa dumar Soomaaliyeed xilli samara bay ahayd intay soo baxeen bay banaanka xatabadda wada fadhiisteen.
Dagaal.
Dad cusub oo 6 bilood, 5 bilood, 3 bilood joogay waddanka.
Waa saase.
Dabeete gaari booliis baa meesha yimi. Booliiskii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi maxaa jira? Dabeete islaam baa hadasho, waxay tidhi no English.
No English.
Dabeete anoo baabuurka gelaya ayuu igu yidhi ma iga tarjumi kartaa? Waxaan ku yidhi soo daa. Wuxuu yidhi weydii dadkan maxaa ku dhacay. Aniguna anigu dadkan dhaqankooda in dhibaato ma jirto, cadceedun bay qaadanayaan. Waxaan ku yidhi hooyo, wuxuu idin leeyahay ninkani booliskii, ma wax dhibaataa baad usoo banbaxdaan idinku dhacay? Waxay tiri ma waxaad ku tirahdaa waanu cadceedsanaynaa.
Laydhi isu dhigayaanba.
Marka gaalkan wuxuu leeyahay been dhaqankiisa. Sidee u dhici kartaa 25 qof Maya, in mar wada cadceedsadaan dee.
oo chance helay meel wada fadhiistaan?
Inuu qofba goonidiisa u cadceedsado.
Ha, la waqti adduunka waqti lama haye.
Ma dadkaa telefoon isu diray oona kaale aynu wada cadceedsane.
Mudaharaad baa loo maleeyay.
Buuqaasna waan leenahay. Waa kan arrinkaa daba la isku dilaa ee badoonnimada keento. Dhaygaga.
Waa ware saas u
Dhaygagu markaad lugeynaysid ama aad makhaayad fadhidid ama aad baabuur wadatid, waxa way baabuurka markaad wadatid haddaad stop light soo istaagtid ood baabuurka dhinacan kaa xiga masalan, waad jileeci kartaa.
Saas.
Taa waa caadi. Hal mar baad eegi kartaa, waad ka jeesan kartaa. Haddaad marlabaad ku celisid eegmadii, waxaa suurtagala ninkan inuu xabad kugu dhufto.
Saa ugu dhig. Tani karaa.
Gabadh baa hadda ka hor ku dhimatay. Nin ay laba jeer ama saddex jeer ay jalleecday.
Saa u eegtay. Ha, meel laguma raago.
Dabeetana markuu dhaafiyo wuxuu laga yaaba inuu tuug yahay. Wuu dilay.
Ama dembi loo haysto.
Waayahay. Soomaalida maalin baan makhaayad fadhiistay, Yaasino. Waxaan sheeda ka arkay nin aad ii eegaya. Dabeetana ninkii baan eegay. Ismaanaa salaamin. Ilama hadlin. Waan ka jeestay. Cabbaar anoo xagga usii jeeda ayuu maasir xaggii jalaac. Ise ninkii weli way igu dheegsan.
Waaba ku dhigtayba. Freezing buu ku noqday.
Kaasoo kale haddii halkayga ajnabi uu fadhi lahaa, mar hore dili lahaa.
Waa dili lahaa soo ninkan miyuu ku dilaya?
Marka waa badownimo. Qofka haddii aad isleedahay ma hebel baa hebel nin maxaa dharku sitaa maxay tahay?
Waa dhibaato.
Eeg oo aad ku mashquulshid qofkii.
Waa dhibaato.
Iyana waxay ku keeni kartaa naftaada ku weyd.
Waa saas.
Cuntada.
Cuntada.
Makhaayadaha.
Maqaaxiyaha.
Horta makhaayadaha Soomaalida taan ugu necbaan kuu sheegaya. Waxaan dalbaday bariis.
Bariis.
Iyo hilibgeel ka soo qaad.
Iyo hilibgeel.
Nin Soomaaliya halkaa soo fadhiisanaya. Kabareeri waa meel wuxuu odhanaya, maxaan ku siiyaa?
Maxaan ku siiyaa? Ha, dalbo.
Wuxuu leeyahay, waa ninkaas wuxuu cunaya oo kale si.
Kaas. Waa ku diilaya.
Ninkii buu la hadlayaa. Ninka ismana taqaanaan. Ninkan wuxuu cunayo oo kale isi. Ama wuxuu odhanayaa, waar hilib fiican ii keenano, waxa ninkan cunaya hay keenne, wax wanaagsan ii keen.
Cuntada uu maagayaaba.
Cuntada qofkii buu maagaya. Marka iyana badoonnimada Ayay ka mid tahay habka cuntada loo cuno.
ayay ka mid tahay. Waa saase.
Raamsiga.
Raamsiga.
Carabta, gaalada, ummaddaa kale oo dhan haddaad dhex geshid, qof afkii buuxiyey oo aan Soomaali ahayn ma jiro.
Ma jirto.
Marka qofka waxaa laga yaabaa weliba afkii oo buuxa inuu sheekeeyo oo bariiskii cuntada cunayay uu dadkii ku daadaadiyo. Ma aha dadka oo dhan sidaa maaha.
Waa saas.
Laakiin dad badan oo noocaas u dhaqma Ayaa dad ajnabi arkaan.
ayaa jira.
Dabeetna waxay ku shaabadayaan shaabadii ahayd Soomaalidu waa sidaa.
Soomaalidu waa saas.
Iyana in ay ka waantoobaan ayaa wanaagsan.
Waa saas.
Tan social media ummadda oo dhan bay ayaa aragtay.
Ayaa aragtay. Dhibaato.
Aad ugu sii daahi mayno. Laba arrimood bay u arkeen Facebookan iyo social media Soomaalida. Meel lagu garnaqsado.
Toloy. Ha, hebel hebel.
Iyo inay tahay meeshu saldhig booliis. Nin baa soo istaagaya, nin buu ku dacwoonaya. Marka wuxuu leeyahay, Waxa weeye saasaad igu samaysay, sidaan waad igu samaysay, sidaan igu samaysay.
Hebel hebel.
Marka waxaa is leedahay, ninkan maaduu kula hadlayaa, wuxuu doonaya inaad tiraahayd, war bal sida ay sidaa yeel.
Ha, se gartii buu gelaya.
Ama waa lagaa gardiran yahay ama adigaa gar leh ayaa isweydiinaysa.
Meel lagu karnaqsado.
Waxaan ka baqaa sometimes in laba qof soo fadhiistaan ay yidhahdaan, hebel hebel, waxaan ka soo saari lahay deyn aan ku leeyahay $200.
Oo dhacday taas.
Ma waa dhacday saas?
Oo dhacday.
Arrinkaasna waa foolxumo.
Waa foolxumo.
Meel public-ga in qof aad kala hadashid.
qof iskala soo fadhiista Ha, waa dhibaato.
Waxaad doonaysid ba kala hadal. Taasna waa taa. Ragga Soomaaliyeed iyana waxaa ceeb ku ah oo dhaqan xumo ku ah oo badoonnimo ku ah gabadh alla gabadhii hadasha, hadday xitaa sadaqa ka hadlayso, in aad u qortid comments ah, ma lagu qabaa, ma garoob baa tahay mise gabadh?
Walaal. Walaal, telefoonka ii soo tuur.
Naa timaha astro, naa shaah ragga ha ku hor cabin. Wax wada negative oo gabadhan duulaan ku ah.
Duulaanku imaad u dhigtay meesha.
Taa waxaa samaysa 99 Ragga Soomaalida.
Ragga. Inaa lillahi, war meesha waa lagu dhintay.
Marka gabadh alla gabadhay arkaan duulaan bay ku yihiin.
Duulaan, ha, markii waa kusoo boodaya.
Ha, ninkaasi ma ogola.
Qofka fiiri maayo muxuu ku hadlayaa, oran maayo.
Ninkaasi haddii walaashii ay halkaa soo fadhiisato, ma ogola ama gabadhuu dhalay in kelmad yar oo qallooca loo qoro.
Ha, kelmad yar Loo qoro.
Ma ogola. Laakiin tan kale wuxuu doonaya wax alla wuxuu doonaya in ku idhaahdo.
Gabdhaha kale waa ka raali. Inaa lillahi.
Anu waxaan la yaabanahay ninka gabadh hadlaysa u qoraya ma lagu qabaa.
Ma lagu qabaa.
Uma jeedo dee gabadha inuu guursade eh. Waa ilaaq iyo faduul.
Ilaaq iyo fudul wey.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa ereyga la yidhaha faduusha.
Faduusha. Faduusha maxay tahay?
Iyo su-aasha xun. Faduusha waxa weeye, nin baa ku iman, wuxuu ku odhanayaa, waar Yaasin, ii waran, oo kale calooshii miyaad way ku yaraatay, miyaad iska jirtay?
Horta Yaasiin, weli ma lagu yidhi?
Hadda laygu yidhi wallah.
Ha.
Haye.
Oo kaalay, timaha ileen bidaar baad ku qarin jirtay. Anigu waxaa igu badan nin aan garan ba hadduu doono, "Asalaamu calaykum," maxaa timihii isaga jirta, ama waa timaha maxaad ula baxday? Eg, waa waxyaalaha cajaa'ibka ee faduusha adee ee laba qof ay isku dili karayaan.
Wallahi taas waa su'aal fiican wey. Meel loo soo maro
Soo hadda maad garan.
Waa saase.
Arrinkaasi iyana waxa weeyaan aflagaado loo geysanayo Ummaddii.
aflagaado. ummaddii.
Haddana meel public ah qofka laguma weydiiyo.
Weydiiyo.
Nin baa maalin gabadh wuxuu ku yidhi, intay meel isku salaameen waan dhaafiyey. Kelmadda aad baan uga xumaaday inaan maqlo. Gabadhiina aad bay u muraar dilaacday.
Waa saas.
Iyagaasay isgaranayaan, ma garanayn. Ma ninkii horaa weli ku qaba buu yidhi.
Su'aashaa ka xun weligii maarag, ninka hore weli ku qaba.
Ma ninka horaa weli ku qaba? Marka nin dhibaatada ina haysataa, eeg dee badoonimadii waa inaga badatay, badatay, badatay.
Badatay,
Marka waxay keenaysaa nooc la kala garan waayo, qofka waalan Iyo kii mirka qabay.
wax kasta la iska iyo kii miirka qabay. Ha, waa dhibaato.
Waxaan garanayaa nin baa waxaa la yidhi maalin meel anoo fadhiya, hebel xaaskiisii baa dhimatay. Marka nin baa soo bada, wuxuu yidhi, "Allah, ma dhimatay?" Ha, ma gabadhii buurneed baa gabadha dhimatay?
War wax maxay ahaayeen?
Hadduu waa dhimato gabadha, war ninkan maxaa gabadha Tii buurneed baa buu yidhi.
Buurneed baa? Bal waxaa day qofka wax la tilmaamaya jirkiisa.
Ha, marka qofka in isaga aad wax ka sheegtid, in laga eg Ha, dee horta mid waynu garanaynaayo, Soomaalidu nin bay leeyihiin curyaankii, nin curyaana, nin ilaa bay leeyihiin Ninkii ilay, nin gacan labay leeyihiin gacan low.
Meydka xitaa deyn maayo. Ilay. Gacan low.
Tuur bay ku leeyihiin, tuur.
Nin kasta wuxuu yahay Ilaahay u
Marka nin tuur waxa lagu yeedhaya waa tuurow.
Cilinow.
Marka dadkii nooca ahaa ayaa soo galay Maraykanka. Marka inay ku yidhaahdaan calool weynida ama calool yarida ama bidaar weynida ama bidaar, de waa macquul.
Waa macquul, caqli weyn.
Barnaamijkeenni maanta waanada ah intaasaynu kusoo gabagabin doonaa.
ayaynu Cali-
Waxaynu dadka usoo gudbin doonaa toddobaadyada soo socda qodob yar oo gabadh sharciga baratay ama looyaro Soomaaliyeed aynu marba kelib yar ka soo qaadan doono oo Intisaar la yidhaahdo, California degan. Gabadhaas waxay noo soo gudbin doontaa ummadda Soomaaliyeed sharciga inay barato Waa wax wanaagsan.
Waa waajib.
Qofku wuxuu xaq u leeyahay dhinaca sharciga iyo waxaan xaq u lahayn bay bari doontaa.
Waa sax.
Marka marba in yar baynu kasoo qaadan doonaa oo 2 daqiiqadooda.
Qaadan doonaa. Waayahay.
Aad iyo aad ba mahadsan.
Cali, su'aal.
Haya.
Timaha miyaa jartay?
No, horta arrinka timaha anigu wuu igu badan yahay. Laakiinse ummadda Soomaaliyeed mar waxaan isla dadku munaafaqsana, waxay igu yidhahdaan timaha markaan la baxana, no, timaha baad iska jartid.
Haye, markaad diisid.
Waad ku falxuntay markaad la baxid. Markaan jartana waxay igu yidhahdaan, wani maxaa timihii quruxda badnaa ee jilicsanaa ee dhaadheeraa aad sida lagu jartay, imika cilmo ku garanaysa.
Iska jartay. Ma lama jecla.
Marka eeg, Soomaalidu had iyo jeer waa bilcaks.
Oo bilcaks, oo meesha joogto maa meesha kale aadaysa.
Nin aan saaxiib nahay oo aan ku idhaahdo buufiskaa kugu badan ayaa wuxuu yidhaahdaa, masaajidka hebel xaguu ku yaallaa? Marka la yidhaahdo halkaa oo dabeetna bidix u leexo, ayuu intuu xaggan maro ayuu midigu soo galaa. Markaas waxaan ku yidhi, maxaa kaa sibaad u guraacantay? Meesha lagu sheega maaha meesha Wuxuu ku leeyahay, Soomaalida haddaad baratid waa wada lugooyo.
Meesha kale maraysa.
Kan kale anugu mar haddaan helay masaajidka meesha ku yaallo, meeshaan ka soo gelaya buu ku leeyahay.
Anaa og.
Ma weydiiyo.
Meel dheer bay ku tilmaamaya.
Meel dheer bay ku tilmaamaya. Marka waa dad had iyo jeer bilcagsi.
Cagsigiisi wey.
Nin kasta oo la daawanayo oo hadlaya labay u qaybsamayaan. Waa nin fiican ninka hadlaya iyo waa nin xun.
Iyo waa qabiil hebel iyo waa qabiil hebel.
Waxba iskuma raaci karayaan.
Iskuma raaci karayaan.
Programka aynu daawanay wuu fiicnay, wuu xumaa Ma odhan karayaan.
Wuu fiicnaa, ma sheegi karaan. Waa saas.
Wuxuu eegaya adigu waxaad tiraahdo, haddaad qabsatid wuu fiican yahay, wuxuu qabsanaya wuu xun yahay.
Ka ugu horreeya hadduu qoro.
Haddaad qabsatid wuu xun yahay, wuxuu qabsanaya wuu fiican yahay.
Waa saas. Aad iyo aad baa Cali umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale iyo Cali Caraare. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.